Wax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo saaka weerar ku qaaday deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo maanta lagu wado inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo sheegtay in sanadkan gudaha Soomaaliya lagu weeraray shaqaalaha ka tirsan hay-adaha samafalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo is-afgarad ka gaaray in wixii ka dambeeya 2021-ka AMISOM lagala wareego amniga dalka. Ciidamada ammaanka oo xalay baaritaano dad lagu soo qabtay ka sameeyey magaalada Jowhar kadib qarax ka dhacay magaaladaasi. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax lagu weeraray ciidamo ka tirsan Kenya oo ka dhacay gobolka Shabeelle waa Jubbada Hoose. Iyo Maraykanka oo ka walaacsan hubka faraha badan ee gacanta u galay kooxda Daalibaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha sideedaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyaheenna Sahro Macalin Maxamed Axmed.
Waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa saakay weerar ku qaaday deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkaani waxaa Shabeellada Hoose nooga soo diray Cabdifataax Cali Cumar.
Weerarkan oo ahaa mid markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fadhiisimo ciidamada xoogga ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanooleh, ayaa waxa uu ahaa mid markaasi muddo socday, isuna adeegsadeen hubka noocyadiisa kala gedisan. Weerarka ayaa dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac laga maqlayay qeybo ka mid ah gobolka intiisa kale, waxaana dadka deegaanka soo foodsaartay walwal maadaama aroor hore ay ahayd. Weerarkan inta uu socday waxaa markaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba ah, inkastoo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegeen oon la xiriirnay inay iska caabiyeen weerarkaasi ay kusoo qaadeen aroortii hore saakay deegaanka Sabiib iyo Caanoole dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo yahaataba xaaladda guud ee deegaanka ayaa haatan waxay tahay mid jiro degan, inkastoo mararka qaar dadka deegaanka ay sheegayaan in duleedka deegaanadaasi laga maqlayo rasaas teelteel ah, waxaana ciidanka durbaba ay bilaabeen howlgallo markaasi ay ka wadaan xaafadaha iyo sidoo kale wadooyinka soo gala iyo goobaha markaasi beeraha ah oo laga shaki qabo in mararka qaar Al-Shabaab ay kasoo duulaan tagaan. Duuduuba weerarkan dhacay aroortii hore ee saakayto ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkii hore ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano dhaca galbeedka gobolkan Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab kala wareegeen. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa is-afgarad ka gaaray in wixii ka dambeeya 2021-ka AMISOM lagala wareegi doono ammaanka dalka, sida uu warkaani ku faahfaahinaya waryaheena Cali Cilmisalaad.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa goobjoog ahaa isfaham dhex maray dowladda federaalka iyo Midowda Afrika kadib wadaxaajood socday muddo 2 maalmood ah, kaas oo ku saabsanaa howlgalka ciidamada AMISOM ee dalka ka howlgala. Shirkan ayaa looga hadlay joogitaanka ciidamada Midowga Afrika wixii ka dambeeya sanadka 2021 iyo suurtagalnimada in amniga dalka ay la wareegaan ciidanka xoogga dalka. Madaxda Afrika iyo kuwa dowladda ayaa qiimeeyey qaabka ciidamada Soomaalida ah ay amniga ula wareegi karaan kadib bixitaanka ciidamada shisheeye. Howlgalka AMISOM ayaa sheegay in awoodda ciidamada xoogga dalka ay tahay mid amniga dalka ay ku hanan karaan, iyaga oona ku booriyey sida ay howlgallada u fuliyaan. Qorshaha bixitaanka ciidamada AMISOM ayaa ahaa sanadkii 2020, balse muddo sanad ah ayaa maandheedka loo kordhiyey, taas oo ku eg dabayaaqada sanadkan. In ka badan 20,000 oo askari oo nabad ilaalin ah ayaa dalka ku sugan, kuwaas oo ka kala socda shan dowladood oo kala ah Uganda, Burundi, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Sanadkii 2007-dii ayay Soomaaliya yimaadeen ciidankii ugu horreeyey ee nabad ilaalin ah, waxayna ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda, iyaga oona sidoo kale ka qeyba dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sanadkan gudaha Soomaaliya lagu weeraray shaqaale ka tirsan hay-adda samafalka. Warkaani waxaa soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Kulan Khamiistii shalay ahayd ay isugu yimaadeen dhammaan xubnaha Jumciyadda Qurumaha ka Dhexaysa ayaa waxay uga hadleen xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatooyin gaar ah oo la soo darsay dadka ka shaqeeya arrimaha samafalka ee gudaha dalka Soomaaliya ka howlgala, kuwa oo kordhay tan iyo markii uu bilowday sanadkan 2021-ka. Aadan Cabdilmawla oo u qaabilsan hay-adda Qaramada Midoobay deegaanka iyo arrimaha bini-aadanimada, islamarkaana Soomaaliya ka howlgala, ayaa waxa uu sheegay 146 dhacdo in laga soo wariyey gudaha dalka Soomaaliya sanadkan 2021-ka, islamarkaana la diiwaan geliyey dhammaantood inay ahaayeen kuwo ka dhan ah dadka ka shaqeeya arrimaha bini-aadanimada ee samafalka. Tani oo uu tilmaamay in 7 ka mid a ay ahaayeen kuwo aad u khatar badan, 5 ka mid ahna lagu dhaawacay dad ka shaqaynayay arrimaha gargaarka. Beegsiga dadka ka shaqeeya howlahan gargaarka waxa ay khatar xooggan ka abuureysaa gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay kasoo horjeedaa shuruucda caalamiga ah ee gargaarka dunida. Weerarada ka dhanka ah shaqaalaheena waxa ay abuureysaa xaalado hor leh oo cakirnaan ah oo xagga bini-aadanimada ah oo Soomaaliya ay lugaha la gasho, ayuu yidhi isaga oo warbixin siinayay hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Waxaana sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya xilligan daadad iyo abaaro joogto ah ay daris la tahay, islamarkaana haddii baqdin ay ku shaqaynayaan dadka ka shaqeeya howlaha gargaarka, xaalka uu sii cuslaan karo. Waxa uu soo jeediyey in ay wanaagsan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo dhammaan dhinacyada hubaysan ee Soomaalida ah in ay diiradda saaraan sidii ammaanka dadka howlahan fulinaya loo garab istaagi lahaa loona xaqiijin lahaa, si dad badan oo malaayiin Soomaaliyeed ah oo gudaha dalka ku gaajeysan xaalado culusna wajahaya loo wajahi lahaa xaaladooda, garab istaag buuxana loo sameyn lahaa. Dunida marka la eego, Soomaaliya waxay kaalimaha hore uga jirtaa meelaha ugu badan ee lagu weeraro shaqaalaha gargaarka, iyadoo arrintan ay Qaramada Midoobay walaac gaara ka muujisay ayna ka sugayso dowladda federaalka Soomaaliya warbixin dhammaystiran oo ku saabsan in dowladda ay qaadato mas-uuliyadda ugu weyn ee arrintan lagu yaraynayo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax waa uu mahadsan yahay. Ciidamada ammaanka ayaa xalay baaritaano dad badan lagu soo qabqabtay ka sameeyey magaalada Jowhar kadib qarax ka dhacay magaaladaasi. Waxaa warkan Jowhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid ay ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen xaafadda Antiwadaag ee magaalada Jowhar kadib markii bambo gacmeed lagu weeraray guddoomiyaha xaafadda Antiwadaag ee magaalada Jowhar guriga uu ka degan yahay xaafadaasi. Howlgalkan ciidamada ay sameeyeen ayaa waxay ku soo qabteen dad aad u fara badan. Guddoomiyaha xaafadda Antiwadaag ee magaalada Jowhar ee gurigiisa bambo gacmeedka lagu weeraray, Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab, ayaa wax ka weydiiyey bambo gacmeedka lagu weeraray.
Qaraxa waxaa lagu soo tuuray gurigeyga oo ku yaala difaaca suuqa xoolaha. Wakti saacadu ay aheeday 3 saac iyo waxay aheeday 38 daqiiqo. Bam gacmeed waaye, meesha ciidanaa degan, ciidankaas meesha degan macnaha oo difaacaas joogo xaggiisa looma turo, gurigaa lagu dhex tuuray bamka.
Wax khasaaro oo geysta, guddoomiye?
Maasha Allah, maya. Marka islaanta waa iska umulay eeday, maqrib horeba waa iska aruurtay, laakiin barnaamijyadaasu ma aha, ma umalaynayo aniga waa qolooyinkii oo nabadiidka ilama aha.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka dhaco mararka qaar qaraxyo oo waxyeelo ka soo gaarto dadka shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay howlgalla amni xaqiijina magaalada ka waday ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar iyo kuwa AMISOM iskaashanayo, taasoo ay ku xaqiijinayeen amniga magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir waa uu mahadsan yahay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta lagu wadaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka qaybgeli doona shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa si rasmi ah waxa uu Afisyooni uga furmayaa maalinta Sabtida ee ku beegan 21-ka Agoosto, iyada oo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay kasoo wada qaybgeli doonaan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa hadda ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana la filayaa madaxweynayaasha kale ee Puntland iyo Jubbaland in ay Muqdisho soo gaaraan maanta.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax lagu weeraray ciidamo ka tirsan Kenya oo ka dhacay gobolka Shabeella, waa gobolka Jubbada Hoose. Warkaanina waxaa faahfaahinaya waryaheena Xamse Jaamac Xuseen.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in qarax lala eegtay ciidamada Kenyaan ah. Qaraxaasi ayaa lala beegsaday ayagoo maraya duleedka deegaanka Colombiyo ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa ciidanka lala eegtay ay ahayd miino nooca dhulka lagu aaso, waxaana lala beegsaday koloyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Kenya ka tirsan ee AMISOM. Waxaana la sheegay in qaraxani uu qabsaday mid ka mid ah gaadiidka, isla markaasina ay ku dhinteen askar Kenyaan ah. Dad ku sugan aagga qaraxa uu ka dhacay ayaa waxay sheegayaan in qaraxa kadib ciidamada Kenya ay rideen rasaas fara badan, sidoo kalena ay sameeyeen howlgallo baaritaan ah. Inta badan deegaanada hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhaca weeraro ay Al-Shabaab ku geysanayso fariisinada deegaanadaasi ay kaga sugan yihiin ciidamada AMISOM iyo kuwa Jubbaland.
Waad mahadsan tahay, Xamse Jaamac. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Qodobadii dibadda ayaa inoo soo socda, balse markaan Maraykanka ayaa ka walaacsan hubka faraha badan ee gacanta u galay kooxda Taalibaan ee waddanka Afghanistan. Qabsashada Taalibaan ee Afghanistan waxaa u dheer in ay kayd hub ah ka heshay Maraykanka, sida laga soo xigtay wargeyska Hindustan Times ee ka soo baxa Ingiriiska. Aqalka Cad ayaa Talaadadii qiray in Taalibaan ay la wareegeen hub badan oo uu Maraykanku lahaa kadib qabsashadii Afghanistan. Qaar ka mid ah sawirada iyo muuqaalada soo ifbaxaya ayaa lagu arkayay Taalibaan oo wadata hub iyo gaadiid dagaal oo askarta Maraykanka adeegsanayeen ama la siiyey ciidamada amniga ee Afghanistan. Waxaana hubkaasi ka mid ahaa helikobtarka casriga ah iyo hub kale oo aad u fara badan. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan ayaa yidhi weli ma cadda halka ay ku baxeen dhammaan agabkii militari, laakiin waxaa hubaal ah in qayb weyn oo ka mid ah hubkaasi ay gacanta ku dhigeen kooxda Taalibaan. Guud ahaan warkii subax, dhegaystayaal, oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Idina waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warkeenna.